Aad baa horta ugu faraxsanahay in habeenkii labaad falanqada qabaa'ilaadka geemkan in la hordhigo. Kulley caawa waxay ila tahay dee daaroodkii yaryaraay inay falanqey doonaan, falanqaduna ayagu u fadhiyaan, maadaama reer Maxamuud iyo guri Koombe iyo Maalis Mugi iyo waxaas wax falanqeynaya caawa arkaya nijaasta yaryarka. Markaa taa ka gudbo, ogaas horta.
Labadii su'aalood aan kuu hordhigo, falanqadaada Gadaal ka dhig.
Haye.
Labada su'aasha ugu horreysa waxay tahay: Garyaqaan ma nin ka suurtoodaa game in laga kansalo oo gamekaa ka cararaya, mise waa nin xiniyihiisa kusoo fadhiisanaya, ama ilkaha laga rido ama wax ilkaha ka rido? Gameku sidiisaba waxaa weeyaan, waa taqaanaa, waa win and lose, waa inaad u diyaar garowdaa. Nin marka gamekiisa ku adkaysanaya, soo fadhiisanaya ma yahay, mise waa nin khaaquul lagu furi karo oo laga kansali karo? Waa taas. Su'aasha labaad: hadday is soo hor fadhiistaan labadaa nin, yaa ilkaha laga ridiyaa? Falanqadaadana ku darso.
Haa, ma waa laba su'aal oo horta fudud, ayagaaba ku horumaraya labadaa su'aal. Ma ka suurtoobi kartaa ninka la yidhahdo Garyaqaan geemkaas inuu baajiyo? Horta niyahow, ninka tashwiishka uu ku furan yahay ama muranka bahashu ee ka bilaabataba Garyaqaan ba ahaanba. Waxaana iska baray jaraadisi ahayd barnaamij Qaalimulla annagu aagelinayuu rabay inuu jambal kaga siibto oo TikToka keena. Wa ninkan qabiilkiisana tashwiish kuma furna, diyaaray u yihiin, diyaaraan u wadanahay, waa wada taaganahay. Cid hadda dhehaysa baaji ama geemkaas waa la baajiyena ma jirto. Waa arkayn caangari kooba meeshan ku haya, geemka waa la baajiyey, daahirasaan daahira yiri xalay Xirsi uu joogo qolka markii Garyaqaan iyo Daahir isla joogeen. Marka ninka tashwiishka uu ku furan yahay.
Labaduba su'aalaha anaa weydiinin meel adagu labaduba waan weydiin.
Ahaa, labadaba ninkaana weydiiyey wallah, oo weliba si fiican ugu jawaaba. Marka taa markaa ka gudbo, ninka tashwiishka uu ku furan yahay horta geemka ee laga yaaba niyahow in la baajiyo geemkiisu 99% waa ninkan Yaxbula. Sababtu waxay tahay waa la qodobeeyey meeshan caawa dhanna. Waxa waaye nimankaa dhalinyarta ee meesha saaranna si fiican ay u falanqeeyeen. Ninkaani ma aha nin reer Mahada, waa Cabdi Ciise, waa qabaa'ilaadka ku dulman Puntland, waa Majeerteen dadka ku dhex dulman waay. Weliba asigu waa ka sii fog yahayo, Cabdi Ciise waxaa lagu xuntaa xoogaa ujuuraan inay yihiin oo Majeerteenku aysan eebba, waaba la sii fogeeyaaba. Macadallaahi, ninkii giftar aan lahayn oo qabiilkiisu meeshuu giftar iisu u joogin, waa fahmi kartaa dhibaatada ee leeda. Qaalimullah ku qabsade, Qaalimullah ninkaa ku dhegan ilaa haddana waxa ka daba wareegaya ninkaan ee showladiisa kulaalaya waa nima la yidhaha reer Baad. Waxaa nimankaan meesha aa soo saaranayso wax falanqeynayaan oo qamaaraa dhigana. Hadda ninkaa olol wuxuu ku leeyahay qamaaraa dhigana, maba ka warqaban reerkii uusa ogeynba. Waa Cali Jibraahiil miya mase Cali Saleymaan oo ka yahay? Wadatashiga miiska, wadatashiga WhatsAppka maba la geeyaba. Muridheer uma tirsan oo maqli jirta adigu buugga wadatashiga maba ku jiraanba. Cali maxaa la yidhahda, Cali Saleymaan ma la yidhahda mase Ciise Saleymaan, ma kala aqaan waxaan aniga, maba ku jiraanba. Bahashaani niman reer Mahad la yidhaha meesha oo giftar leh.
Abtiyo, intaada halkaa dhaafin, mahmaahdaas maalin horena waa maqlay, muridheer uma tirsana, micnaheedu maxay tahay?
No, anuu laftigeyga Cabdullaahi Yar in la yidhaaha ka barta maamahadaasi, gadaalaha kaaga fasiri doonaa. Iikaadi marka aa u soo jeesta.
Ha heysiida.
Marka geemka yaa istaagga laga ridi doonaa? Geemka sida cad 100% qofka istaagga laga ridi doono oo ka hadda aan kugu dhaaranayo, weliba kitaabka ugu sii maraayo, waa ninkan Yaxbula. Sababtu waxay tahay qofku markii qabiilkiisa uu daba taagan yahay, tashwiish uusan ku furnayn, markaasuu laandheeray karaa. Ninkan Garyaqaana jufadiisa hoose ilaa iyo raaska ugu sarreeya waa wada wataa, waa lagu daba feeshan yahay. Nin giftarkiisu u wada dhan yahay waa Habar Gidir oo dhanna ay diyaar u tahay. Meeshii Habar Gidir isku raacdana waa taqaanaa, waa ogta. Dowladdaa celi karta maahana, qabiil yarow meeshaan joogo ma celi karo. Taa markaa ka gudbo marka.
Boor baa ka kacaleeda miya meesha Habargeed isu raacdo boor?
Haa, booraa ka kacaya meesha. Markaa taa ka gudbo, marka nin in wixii la iskaga daaliyo ama la isku daaliyo ma fiicno, in la iska buuqo, la iska weerarana meeshaana ma taqaannaa. Midaa hadda wuxuu meeshaan ku haya Garyaqaan waa GB. War Garyaqaan ninka hadda TikToka cid kaga saameyn badan, ninkii Kabtan Baara muxuu yidhi? Waqtigeega ku imaada sooma dhihin, typekiisu haystaa. Every dog has a day, waa maqli jirta maamadaasa umalaynaa. Qof walba maalin uu leeyahay. Maantay TikToka iyo baraha bulshada ninkay u shidan tahay waa wiilkaasi fakir reer Xaaji Saleymaan oo Cabdigaabanaa, asagaasi u shidan tahay maanta. Yaxbulaa GB ah, Yaxbulaa showd aad maanta ku raadsanaya, Yaxbulaa maanta caanimo ka raadinaya ninka la yidhahda Garyaqaan. Ninka maanta la daba fadhiyo ee TikTok iyo aaladda baraha bulshada maanta ilaa YouTube ee u shidan tahay, ee meel walba la geenayo, ee lacagaha lagu helo, ee viewska lagu helo, ninkaa waa KGB. Marka maanta waxaa GB ah wiilka Daarood ee GB ah oo weliba GB GB dhalay oo tol la'aana Cabdi Ciise meeshaan aysan joogin. Ninkaas inaa adeerkay marka waxaa kula talinayaa, Hanadaa 86 jir ah sidaa maqlay, toddoba wuxuu leeyahay taraag uu leeyahay, toddobada taraag ha gado ee giftir ha u noqdo. Waa hadduu saaxiibkii Hanad ay maqlayo, Hanad Xasan, ninkaasi giftir ha u noqdo. Meeshaana waxay tagtay jufa jufay tagtay. Maanta nin reer Maxamuud game hadduu soo dhegsado ma dheeli karaa? Ma dheeli karo. Maxaa Saciid laba nin maxaa kusoo xiray mataqaanaa qolka Burji Khaliifa? Ilaa qolkan Burji Khaliifa noqday waxa kusoo xiray waa fahmi kartaa, waa lasoo abuse meeshaana reer Maxamuud iyo mataqaanaa iska daa kuwaan reer bariga. Horta kuwaas waa kuwa qurmay oo tegey oo fogaada, waa kuwa lama wareystaba. Nimanka baciidyahanka iyo war reer khalafkii gacan kuga bada meesha, reer khalaf ayaa banu Cabdi Ciise intay joogaan reer khalafkii nimana lug saddexaad dhex dhigto reer baad la yidhaha nujaasa. Marka nimankaasi ilaa nimankan iska soo xoreeyaan ama madax banaanaan karaan. Nimankan kale ee Cabdi Ciisahana niyahu waa lagu tumanayaa. Annagu Majeerteen ma kala naqaan, haddaa idin leenahay Majeerteenaana kala aqoon, Daaroodaana kala aqoon. Puntlandna waxa waaye waa hooyada federaalka Soomaaliya, annaguna waxaan nahay aabihii federaalka Soomaaliya. Marka waa nin inaagtiisa isqaba, naagteennana waa ka dhaansanaynaa, habeen jimcaha guriga geysanaynaa, afar cunugoo waaweyn oo saciidana u eegna waa kasoo dhalaynaa. Waa mahadsantiin.
Acuud, wallahi waa fogaatii, bilaahi tala acuud. Ma maamulkii hooyada federaalka oday digir kusoo Qaawan baa soo ag istaagay.
Waa laga dhaansanayaa. Haddaba
Waa islaantayadii, waaba islaan.